Ma aflaaxo ilmaha caasiye edebta diidaaye.
Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka yimi dheere. Marka hore salaan diiran, marka xiga samow heedhe, ha ka nixin saldaladayda, sacafaramanaantayda, suugaanta yaabkeeda, salka iyo fadhaakeeda, marka xiga sugnaanteeda, socodka iyo falkaa sheega, ama saaka qaybteeda sisirtaan ka joogaaye, xadhig iyo baleed suulka iyo sabarka gaadiiday iyo salowga ii qaadhan iyo suudha guudkayga.
Afkii wuu tacluusaysay oo toosna lebi waaye, tolla ayay lahaayey ayuu taa ku leeyahay. Haddii aan tolkiisii mihiyo kuwa ku taamaayo, waa inaan tagoogada jabtiyo toosta garanaaye.
Maanta taamee gubashiisu taallo, inay taali doonto iyo inay taami doonto oo beritaa allaa oge. Noloshaada tiir iyo waastee tixraac adag. Ha ka tegin adduunyada adigoon tubiyo qaab talo iyo intii dheer taxanaha barbaartii, adigoon dhib taabsiin ashashaadiyey tegin.
Uga soo baxnay ama aynu cadceedda u fadhina waxa weeyaan inuu barnaamijka muhiimad inoo sameeyo, oynu dhegaysano, oynu waxaynu ka fahanno iyo waxaynu markaa aynu ku dhaqanno waxaynu ka fahanno. Markaa khaasatan hablaha inaad yar dhegaysataan oo aad soo yar durugtaan hablaha xagga dambe fadhiyana. Barnaamijkeena waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaanay noo akhriyi doontaa Fahiima Cumar. Fahiima Cumar, ha layla soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay ha inagu anfaco. Intaa kadib waxaan markan ku soo dhoweyn doonaa barnaamijka ama hagaha ama soo diyaariyaha barnaamijka, macalin ama abwaan Cabdiraxmaan Qarayaraha layla soo dhaweeyo. Qaraweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, macallimiinta, maamulka iyo kormeerka iyo marti sharafta khaaska ee maanta barnaamijka inoogu casuuman, abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray, dhammaantiin qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa gaarka ah. Saaka ama subaxani waa maalin ka duwan maalmihii hore ee iskuulka aad soo galaseen. Waa maalin aad halkani wax badan oo aad tabaseen ku taxalluqa aan idinku soo marti qaadnay shakhsi aqoonteeda leh. Barnaamijkan aynu maanta oo ay tahay bishii 11aad 7deedii 2022, Sheekh Cali Ibraahim haddaynu nahay aynu halkan ku soo dhoweynayno. Barnaamijkan waxaa la idhahdaa Afka Hooye Waa Dhaxal. Barnaamijkani wuxuu soo bilaabmay bishan bishii ka horreysay. Waxaa lagu soo qabtay dugsiga sare ee Macaarif Secondary School. Dugsigii labaad ee martigeliyaana waa Sheekh Cali Ibraahim. Barnaamijkan abwaanka ayaa wuxuu inaga faa'iideynayaa dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku yaalla, oynu inagu noqonnay iskuulkii labaad ee soo dhoweeya. Abwaanka markaan arkay aqoonta uu u leeyahay cutubka sugaaneed ee loo yaqaano maankoris ama maandhis loo yaqaano, cutubkaasoo saddex qaybood kala ah: carab jalqin, googaalaysi iyo alxidhaale, oo uu Siciid aqoon aad u durugsan u leeyahay, ayaan kuhi, "Siciidow, de cilmigan waxaa looga baahan yahay iskuulaadkaa looga baahan yahay, annagaa wax kaa baran, ardaydaan waxu macalinka u nahay baa wax kaa baran, barnaamijkan iskuulaadka aynu geyno." Abwaanku saddexdaa mawduuc markuu inagala hadlo, wuxuu noogu soo xidhi doonaa gabayga la yidhaahdo Afka Hooye Waa Dhaxal oo af Soomaaliga ka warramaya. Sidoo kale abwaan Siciid Ibraahim Dool sugaantiisa saa u taqaanaan, isaga uma taqaanaan. Haddaan sugaanta dhegihiinna inta badan soo gaadhay aan mid ka mida idiin sheego: dhaayaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohanee, qaranka dhismayay arkaan, ka dhagax dhigayay arkaan. Waa sugaan runtii wadaniyadeed iyo kuwo ka badan oo hadday jacayl tahay iyo hadday dhinacyo kala tahayba ayuu abwaanku leeyahay.
Siciid runtii waa shakhsi ballaadhan oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan geliyey dhanka wacyigelinta arrimaha bulshada. Barnaamijkanna wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'idi doonaan dhammaan da'yarta dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bil walba iskuul buu booqan doonaa Sheekh Cali Ibraahim. Ardayda waxaan ka codsanayaa in barnaamijkaa la weeleeyo. Mikrofoonku xaggiinu iman doonaa, abwaanku carab jooqinta wuu idin weydiin doonaa, halxidhaalaha wuu idin weydiin doonaa, googaalaysiga wuu idin weydiin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona ardayda dugsiga qaar ka mida oo soo jeedin doona mawduucyo aad la dhici doontaan. Hadal badan haa lagama buuxsho. Barnaamijkii xogtiisu waa taasi, innaguna waa inaynu weelaynaa, wax kala hadhnaa. Intaasaan ku soo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Hal mar ha loo sacbeeyo abwaanka. Waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii bandhig suugaaneedka Afkaaga Hooyo Waa Dhaxal, oo uu marti inoogu yahay abwaan Siciid Dool Guray, oo ah fanaaniinta qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland, abwaanada waaweyn ee macallinkii noo sheegayey heesaha uu curiyey ama uu tiriyey. Inta badan dadku waxay yaqaanaan uu fanaanka qaadan bay heesaha yaqaana, laakiin qofka diyaariya, qofka ay maskaxdiisa ka soo maaxato waa abwaanada. Marka abwaanka ayaynu kulley maanta marti u nahay. Suugaantu waxay tahay, waxay iga codsanayaan inaad weelaysaan, la socotaan, dhegihiinna iyo qalbigiinna nayar amahaysaan. Waa qaybaha barnaamijka si aad u fahanto waxuu ka hadlaya, si aad u fahanto, si aad dib ugu soo celiso su'aalaha aad uga jawaabi karto ama weydiima aad falcelin ku samayn karto.
Maanka tuulee tixmayeerasaysmow tacabiye markaan daal gubashaydu taalee naftu kamayarkow tidhi waxa iga dhex toosee iga sii dhex taahow hadda keen tabaanada tafsiirkiiyo ujeeddada. Tartan weeye duunyadu, ninka hele ku tooqo, ninka kale tabaalada abidkii la tiicee qalinkaa tusmada dhiga kugu tuura meel shishe kuna tiirsha qayrka hadba qaabka teebkiyo sida loo taxaayaa dadku wuu ku kala tegey. Talawada Ilaah baa tusma siiyey insaan, wuxuu yidhi tilmaamaha midka aan tanaasulin abidkii tacliin baran iyo kii tisqaaday la tacaalay dunyadu isku taagba maaho, kala tooba weeyaan. Wuxuu tuugku xadayaa, timashlayn ku cunayaa, marka qaar la tegayaa, markuu taajir maalkii u xoreeya teelteel ama togo ka buuxshee midda aan taraarmayn, tayadeedu shiilmayn, si kastood u tarantana abid aan tirtiirmayn, inta aad taqaaniyo tacliintaada weeyaan. Ninka maanta taamee gubashiisu taallow inay taali doonto iyo inay taami doonto beritaa allaa oge, noloshaada tiiriyo waastee tixraac adag. Ha ka tegin adduunyada adigoon tubiyo qaab talo iyo intii dheer taxanaha barbaartii adigoon dhib taabsiin ashashaadiyay tegin. Tibtu mooye eeday ku tutaa xawaashko, aniguna tibdheer iyo tiira Hargeysaa tale lagu agooyaa. Taltallaabsigaagii aadba dowtalowga buurkaa dultuuree figta sare tilmaansada dabadeed tallaabsada.
Okay, dabadeed tallaabsada loo sacbeeyaa waanida waaya. Maasha Allah, aynu leenahay Allah barakeeyo. Maanso qurux badan bay noo soo jeedisay. Marka waxaan ku soo dhaweyn doonaa, maadaama ay qaybihii ardayda aynu ku dhex jirno, abwaan daayar oo ka tirsan ardayda iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, abwaan
Xamse
Axmed Cigaal halila soo dhaweeyo.
Halkan waxaan ka tiri doonaa maaso ku saabsan xaaladda dalku hadda ku sugan yahay. Waxaan ugu magac daray Iska Eeg Xabsiga Qaran. Xaaladdii adkaatay, xabuubtii la jariwa, xabxabkuna 90, xabadii laga daayo xaaraan maqdaca weeye. Waddankii xabaalow, xayaatadii dhammaatay, waa xilli qiyaameed, xumad iyo balaaya xilliyaduna keentay. Xeerkii dhammaan.
Xeerkii dhammaana xabad baa ka mudan doorkan. Xabsiyadii bilaan, xisbiyadii bilaana xisbi qulaa ka soo hadhay, taladii badhxaadhay. Xiniyaha lagaa jari haddaad xabad tidhaahdo, xabsi baana jira doorkan. Xabaalaha qarankaa la isku soo taxaabi. Adeeraa dalkii xidhay, xabaaloo dhulkaa dhigay, xeerarkii badbaashay, xorriyaddii baloog saaray, xabsiyadiina buuxdhaafshay. Raggii baaloxooftada xaawalayda dowkhiyey, Xirsi uu ka kow yahay,
Xirsi uu ka kow yahay dalka xabad u soo ridin, xisbiyadii diqlaynayey xamaasadii yar qaaday, afkaygaan xidhan bay xisaabtii ku soo koobeen. Xabsiyadu ragaadshay mudantiyo xulkeennii Xamar bay u yaaceen. Naftaan sii xasiliyaa, xakamaha ku sii hayaa, balina xishooto xabsigaasna loogeyn, afkaygaan xijaabtaa. Maalinuun xalwaa iman, xiliyadu saxnaanoo xaaladiina soo noqon. Ku saliya xabiibkeenna, afka xidhoo dantaa garo, gurigaaga xayndaabo. Maase kale ayaa idinku darayaa, iyadana waxaan u tiriyey dhallinyarada sii taariibaysa. Dadkiina wada dhaqaaqay, dhalanteedka wada dhuraya, dhoofkuu ka soo haray, dhibaatada naf mooday, hal ayaanu didhoodan. Dheemantii adduunkuba dhulkeennay istuurtay, adiga oo dhibaatoon oo weliba dhididin, dhibyaraan ku dharago iisoo dhidhiibsaa intaa lagugu dhurayaa. Ma dhibtaynu jecel lahay? Ma waxbaa dhantaalan? Maanaa dhunkaalan? Mise waynu dhaqaaqeen dhalinyariyo waayee dhulkani dadkiisii dad kalaa ku soo dhuhay, dadkii kaleba dhaafshay. Dhalintii adduunkuna dalkooday dhisteenoo dharaar bay ka yeeleen. Dee miyaynu dhimanaa mise waynu dhisanaa dhulkeenna in dhantaalmay? Labadaa dhambaalba dhalintaan u sameeyey, dhugta oo dhaqaaqoo dhiigay duwaaxshee, dhallinyaroy dhawaaqa, dhammaanay dhammaanay dhulkeennii dhammaay.
Aad buu mahadsan yahay Xamse. Marka waxaynu ku dhex jirnaa qaybihii ardayda oo gabagaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay waa mahad iskale iskuulkan keenay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad, macalimiinta, maamulka iyo ardayda. Marka saddexaad, waxaan noo bilaabi doonaa gebigeena. Oday waayo aragaan ahoo ayni weyn jiray. Markaad oodka goo tahay, tashigu waa inka maqane. Wixii dan ah abwana gartee, inama waa mooge. Inaan anigu idin waaniya waa amuur xaqahe. Ardayahay aqoonsada, cilmigu waa jaale. Ijtihaada idinka horkici aradka Soomaale. Akhlaaq xumo iska ogaada, waad ku ambanaysaane. Ma aflaaxo ilmaha casiye edabta diidaaye. Waa niman amaan loo xuma laga ilaashaaye. Waa amalka nolosha dambad ku istareexdaaye. Waa ilo biyo leh oo ninkii oomay ka cabaaye. Waa kii ixsaanku galo aaminka dhigaaye. Waa kii aqoontiyo cilmiga kugu abahaye. Sida qamarka ogada jiru ku iftiimiya.
Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa qaybihii ardayda ugu dambeeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijka bandhig sugaaneedka. Waa laba hablood oo inoo akhriyi doonaa heesuu leeyahay abwaanka martida inoo ah, Abwaan Siciid Dool Guray. Halayla soo dhoweeyo labada hablood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Duruusta aqoonta iyo cilmiga dadka uu rabaa, dawada noloshuu noqdaa, dunida lagu horumara. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Dinteena waa lagu bartaa, daa'imba lagu caabudaa, aakhira darajuu noqdaa, jannada loo daliisha. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Cilmigu duunya foofta iyo ka mudan dahabiyo hantiye, intaa dayartahay baro, dadaalo dugsigaaga qabo. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hidi.
Eedii ugu dambeysay qaybaha ardayda ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Marka waxaynu geli doonaa barnaamijkeenii bandhig sugaaneedka Afkaaga Hooye Waa Dhaxal iyo abwaankaynu ka dhagaysan doono, su-aalayna weydiin doona, ka jawaabi doono. Amaal, halayla soo dhoweyn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka sare dugsiga Sheekh Ali Ibraahim, sidoo kale macallimiinteeda lama huraanka ah, iyo sidoo kale abwaanka maanta martidan noo ah ee Abwaan Siciid Ibraahim Doolguray, oon leeyahay saacabka intuu abwaanka de. Intaa ka bacdi, saaxiibkayow heedhe, safar baan ka yimi dheere, marka hore salaan diiran, marka xiga samow heedhe, ha ka nixin saldaladayda, sacafaramanaantayda, suugaanta yaabkeeda, salka iyo fadhaakeeda, marka xiga sugnaanteeda, socodka iyo falkaa sheega, ama saaka qaybteeda sisirtaan ka joogaaye, xadhig iyo baleed suunka iyo sabarka gaadiiday iyo salowga ii qaadhan iyo suudha guudkayga. Hilowgiyo waxaan saafka u gilgilay samoohaanta, subagina ku dhiiqdaaye, saasay ku barisaaye, sanad weliba xeeshiiye, kol hadday su noolaato samaxeedu waa dheege, silic talada loo dhiibiye, sida sida sidaa weeye, sida yeeli jira weeye. Intaa ka bacdi waxaan ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan suugaanta. Runtii suugaanta laga yaabaa inaan u naqaano inay tahay heeso oo keliya, laakiin ma aha. Gabaygii baa ka mid ah, geeraarkii baa ka mid ah. Sidoo kale suugaantu waa lafdhabarta afkeenu ku taagan yahay. Sidoo kale waa tiir ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay afkeenu. Sidoo kale markii berigii hore dumarka la ammaani jiray, waxaa lagu ammaani jiray waxay ahayd suugaan. Dagaal haddii la xalinayo, waxaa lagu islaaxin jiray waxay ahayd suugaan. Gabaygii Sirta Nolosha markuu Abwaan Hadraawi Sahra ammaanayo, wuxuu yidhi: saaxiibkii waayaale, sirtuu dhalaay heedhe, waxaa adiga kuu saantay, dadka kaaga soo socday, Sahra kuugu yeedhyeedhay, siduu aabbahaa heedhe, sama ii faraan heedhe, kuu siinayaa heedhe, sooyaalka taariikhda murtidaan saaray heedhe, sida kuugu qorayaaye, sida sida sidaa weeye, si la yeeli jiray weeye. Sidoo kale waxaa jirtay suugaan iyaduna aad u xikmad badnayd oon maanta xataa ujeeddadeeda haddaad istiraado qeex aanad garan karin. Isla Hadraawi baa lahaa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, waxaanay hayd: maxaan dogo beeris idhi, daruuro u soo sasabay, daryeelka ku maalis idhi, biyuhu uga sii dareen, waxaan degdeg jeel ku liqay, maxay shishay damqeen, ka shayda dalooshadeen, wuxuu hadba shay dallagay danaysigu soo tufidhi. Markaynu foowan ahayn suugaanta waxaa lanoogu qeexay oonan maanta garanayn qeexitaan qeexitaanka ka wanaagsan oo suugaanta la siin lahaa. Waxaa la yidhi suugaantu waa iidaanka kawsaarta iyo labeenta afka. Sidoo kale abwaan baa, Abwaan Maxamed Galeed, laga yaaba inaad intiina wada garanaysaan, afkeena heeruu jacaylkiisa gaadhay wuxuu yidhi afkeena afafka kale ka soo farcayeen, inagana maanta afkeena baa lagu karlaayay. Wuxuu yidhi afkanuu gabaygu qaamuusii habay afafka quuteen. Bal ereygaa ka warama.
Runtii maanta waxaa qurux badan inaynu afkeena jeclaano. Waqtiga kooban awgeed waxaan idinku soo gabagabaynayaa kaskeeni wax kala miirina. Wuu naga jiro baalkan. Kaskeeni wax kala miirina wada muraaqooye, waa laga midoobaa wixii laga midaysnaaye. Margi hilib ahaan waa hadduu muu ku wada yaale, murtiduna adkee ereyada ama jileec mayso ka mid wey sidaan qaba runtii kala muraad weyne. Waa midha afshaxa loo nin lay miiran karayaaye. Waa midha afshaxa loo nin lay miiran karayaaye. Aadmigu wuxuu mahadiyaa shay kastoo maqane. Intaad nooshahay ma miciinsadaan hundiskaagaase, intaad nooshahay ma miciinsadaan hundiskaagaase. Markaad dhimatay baad noqonaysaa macalinkoodii. Gawin baa markhaatiga u furi miiganaha noole. Runtii waa markhoodo intaa way murunaysaaye. Waxaa jira nin moog baan intaa miirsa leeyahay. Magac la iska sheegtaa ma dhala Maxamedow Guule, magac la iska sheegtaa ma dhala Maxamedow Guule. Magac iyo sidaa laguma helo midhaha doocaane. Waxa la isku dhaafaa maskaxe, maaha muuqaal. Aadmigu wuxuu mahadiyaa shay kastoo maqane. Dadku garashaduu mudan yahay meelu joogaba. Ha u malayn intaaduun kolkaa loo macluul yahaye. Ku mashquul naftaaduun, tu kale kama mas-uultiide. Mirmir baa la sheegaa midkii kula gudboonaaye. Layskama macaansado waxaad marisa dhowr goor. Ama qaato waxaad maqashay oo hubi intaad muujin. Caqligaaga soo mari waxaad madal ka sheegayso. Ha ku milmin dhacdooyinka bad baa lagu dhex meermaaye. Wixii aan muhiim ku ahayn laguma meeraysto khuraafaad. Midkii aaminay muruga haysaaye. Ha ahaan mitid laysla nacay macangag weeyaane. Ha xoroobo maankaagu waa lagoo maarmaane. Micno yeelo noloshan aday maadha sugaysaaye. Waxay muranka kugu dhaafiyeen maanta ku baraarug.
Dhammaan dugsiga Sheekh Cali Ibraahim iyo maamulka iyo ardaydiisaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, marka koowaad, waxaad tihiin arday ay mawaahibo fara badani ka buuxdo, laakiin iskuulladii aanu soo marray way idinka dhirbeerid fiicnaayeen, idinkuna waa ka mawaahibo fiicantiin, waayo murtida hablihii halkan ka mariyeen iyo aftahamaday ku mariyeenba heer aad u qaaliya bay ahayd. Waxaan leeyahay maasha Allah, baaraka Allah. Kolley waxaan filayaa intiina kalena inaydaan ka laalaadin oo muwaahibo fara badan ay idinka buuxdo. Marka kolley iyadoo xagga ay dee samaacadduba ay yar farsamaysan tahay, waxaan jecelahay hadalka inaan soo koobkoobo. Meel bacdana waa fadhidaane. Waxa weeye maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay afka hooyo waa dhaxal. Intaanan afka hooyo u gelin, maadaama arday tihiin, bal in yaroo aqoonta ah aan ka horraysiiyo. Mawlow Allaa yidhi: miyay simayin garashada cilmi kuwa mariintiya jaahil marin habaaba? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waladiina laa yaclamuun. Marka xiga, rasuulkii Ilaahay milgiyo sharaf ku manaystay baa yidhi: ruuxa maro dariiqii uu ku rabo midh kororsiga, wuxuu Mawla u sakhiray inuu mariyo hilinkii janno loo macsuun yahay. Bal waxaad tidhaahdaan ardayahay, buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibci dardhisaa daba fadhiya. Buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibci dardhisaa daba fadhiya. Yaa ma odhan kartaan? Biciid bilcil barqa daaqay bilcil hoostii barqa seexda jilba badhaq. Yaa tii horaa jilicsanay soo maaha? Buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibci dardhisaa daba fadhiya. Yaa buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibci dardhisaa daba fadhiya. Qof yidhaha la doonaya. Buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibci dardhisaa daba fadhiya. Ida dharan wada dhalay naylo dharan isku dhalay kala dhalay subax dharab dhidin hoostii dhidar hore. Ida dharan wada dhalay naylo dharan isku dhalay kala dhalay subax dharab dhidin hoostii dhidar hore. Waxaan filayaa Dharan wada dhalay, layla dharan, isku dhalay, kala dhalay, subax dharan, midna hoostii dhiba hore. Yaa ha waxaa idinka soo maaha. Ida dharan wada dhalay, layla dharan, isku dhalay, kala dhalay, subax dharan, dhidin hoostii dhida hore. Leh kaalay. Tii hore leh.
Buurta.
Haya. Soo.
Magacayga Sida Muslim Maxamed, galaaska Waxaan odhanayaa tii horreysay.
Dada. Haye.
Buurtaa dhabaaqa jiriqo biiq dhibic dharbisaa daba fadhiya.
Sacabka alooto ardayga. Waayahay. Biciid bilcin barqa daaqay, bilcin hoostii barqa seexday, jilba badhada yaa odhanaya? Biciid bilcin barqa daaqay, biciid bilcin barqa daaqay. Eeg, waa bilcinku waa geed. Biciid bilcin barqa daaqay, bilcin hoostii barqa seexday, jilba badhaq. Ha ee mar kale ma idinku celiyaa? Biciid bilcin barqa daaqay, bilcin hoostii barqa seexday, jilba badhaq. Ha i soo dhudhun hore, dhudhun dambe dhulku ganabsane. Orodoo ciddii aad u soo dhudhun hore, dhudhun dambe dhulku ganabsan jirtay, iminkana u sii dhudhun hore, dhudhun dambe dhulku ganabso. Erayada key ha.
Horta waxaan ahay arday la yidhaahdo Xamse.
Haye.
Waxaan ku magaca dheerahay ninaa dheero banaan bilada ahay.
Biciid bilcin barqa daaqay. Biqiica. Biciid weeye. Biciidka miyaad garanaysaa? Haa, waa maxay? Yaa waa ugaadh. Biciid bilcin barqa daaqay, bilcin hoostii barqa seexday, jilba badhaq. Soco.
Bismillah, أنا magacayga Aamina, ku jira galaaska ama dhigta galaaska 3A. Waxaan isku dayo isudayga waxa weeye biciid barqo.
Biciid bilcin barqa daaqay.
Biciid bil biciid bil biciid bilqin biciid bilcin barqo daaqay.
Bilcin hoostii.
Bilcin hoostii.
Barqa Inantaa sacabkaa loo tumo, si fiican ba u garata.
seexday jilba badhaq.
Waayahay. Ida dharan wada dhalay, layla dharan, isku dhalay, kala dhalay, subax dharan, dhidin hoostii dhida horood. Ida dharan, dharnaanta ma taqaanaan? Dharnaanta horta ida dharan ma taqaanaan macnaheeda? Dharnaantu waa maxay? Way qoyanyiina, ma qoyana, waa idaha bidaarta le. Aan maaragtay wax intaa cad, wax intaa cad maaragtay? Ya ha, wax intaa cad ayaa la ydhaha way dharan tahay baa la ydhaha, way dharan tahay. Marka waa lax bidaar leh, intaasaa cad iyada. Marka ido dharan waxa weeye in ido dee waa dharnaan weeye. Ido dharan wada dhalay, layla dharan, isku dhalay, kala dhalay, subax dharan, dhidin hoostii dhido horo. Yaa waayo, mid yaroo fudud baan idiin sheegaya oo hadda hal erayba ah. Mamaaweeli soo waayey, mamaaweelin karta ayaa odhanaya? Soo kax ka odhanayo.
Mamaaweeliste.
Isba lagu sheeg. Wat wat.
Mamaaweeliste maaweel mawaalin kartaa.
Mawaalin kartaa. Saxabka u tumay, isku day wanaagsan buu sameeyey. Hablaha ayaa odhanaya. Haye.
Maanta farsamada aad inooga wax badan baynu kala faa'iidaysanay. Hablaha laga doonaya imika waa erayaro kooban. Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo. Maya, hablaha odhanay.
Bismillaah, magacaygu waa Indhaaydi Jaamac, kana socota galaaska 4B. Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Ilantaa sacabkaa loo tumo, way garat. Waxa weeye, waxaa la odhan jiray carab dhis ama carab jalqin. Hooyadu waxay u samayn jirtay ubadka. Sababta loogu samayn jirayna waa si ay af Soomaaliga buu ahaa. Waxaa hooyadu ay ugu tala gashay in ilmaheedu uu noqdo aakhirka qof aftahana, balaaqad leh, codkar ah, sidaa darteed ku hadli kara erayo vocabulary iyo erayo kasta oo adag. Vocabulary markaynu leenahay waa erayo halmuceeda Af Soomaali ahaan waa halmuceed. Waxaa kaloo hooyadii samayn jirtay ee googaalaysi. Googaalaysiga wax ma ka garanaysaan? Wax cirka taar kule, dhulka taar kule, togogo orgile, tunka shaash ku leh, yaa garanaya? Yaa waa gorgorka. Ma garanaysaan wax damran oo dooxan oo daaqa oo daaqa? Waa runtii, ninkaasaa gartay. Tukaha maqaska. Marka badda halxidhaalayaasha wax ma ka taqaanaan? Qof baa doonaya soo kaco, hal halxidhaalo fura. Waxa weeye afar awr baa la doonaya inaad isku xidhiiriso. Awr awrta cuna, awr dadka cuna, awr reeryada cuna iyo awr caddaysima ah. Afartaas awr baa la doonayaa inaad isku xidhiiriso. Awr awrta cuna, awr dadka cuna, awr reeryada cuna iyo awr caddaysima ah. Afarta awr waa isku xidhiirin karaa. Haa, kaalay. Ma fahamta? Awr awrta cuna, awr heeryada cuna iyo awr dadka cuna.
Horta waxaa loogu horeysiinaya keeriyada cuna.
Haye.
Saddex kale sheeg.
Oo marka waxa ku xiga kii awrta cunaye ayaa ka dambeeye.
Awr awrta cuna ugu horeysiinaya.
Awr awrta cunaad ugu horeysiis. Haye.
Kii caanaha.
Kii heeryada cunaya ka dambeeye.
Waxaa
Isku day fiican buu sameeyey. Horta aan halkii dib idinku yar noqdo. Marka hoobaad farriin aan soo koobo farriintayda. Waxbarashada in aydun dhigataan waxaa ka muhiimsan inaad jeclaataan. Waa la dhigtaa dhigo, waxa ka qurux badan inaad ahaato qof aqoontiiyo waxbarashada jecel. Ya markaysa, waayo haddaad noqoto qof kastaaba wuxuu noqon doonaa darajada waxa uu jecel yahay uu gaari doonaa. Qofku wuxuu leeyahay afar macallin. Tixdii afka hooyaan idiin gelaya iminka. Maanta in badan baynu wax aqoon iswadaarsi geliyahayn, xagga farsamada inaga yar xumaatay. Insha Allahu jaanis kaleynu wada qaadan doonaa. Afkii wuu tacluusaysay oo toosna lebi waaye, tollo ayay lahaayey ayuu taa ku leeyahay. Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwa ku taamaayo, waa inaan tagoogada jabtiyo toosta garanaaye. Tarta noloshu weeye, haddii aan tixgelin weyno, ummadii hay tagtiyo way burburi taxano sooyaale. Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye, tilmaamaha dan leeyahay afkaa ugu tuntuun roone, duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaha toox leh, eray toosan oo tusmo ku aroora, togogii aftahamkiiyo tixdiyo tabinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, ruux tiraaba ceelku murtida darayo tuu doono. Toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta, kii maahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tanuux ciida. Afkii tuushay sheekooyinkee looga tegey maadda tagta hore, afkii looga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsadee maarka.
Toban iyo afkii toban lahaa laga tilmaan qaato. Markii uu dadkii tiirin lahaa tuluqyada u gooyey, markay tobabartay hooyadii tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu tudhahayne. Intuu tubaxa dhaawacay ayuu toogtayuu rideeyey, waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline. Taamilo wax lagu qaatay iyo waane iyo toosin awoobaa murtida looga tegay sida tacliimeede. Hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaameene. Ma tashiisha waxaad tuugsataa kay nin toonsadaye, matashowna ceebtaadu waa toobal caaradae. Ma tashade tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye, bal ka tali afkeenni tegiyo wuu tukubayahay. Inta erayo teelteele iyo 10 ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiidkiisa celin leh. Aan inoo soo koobo, maalin kale ayaynu jaanis wanaagsan wada qaadan doonaa. Aad baan idiin salaamaya.
Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa maamulaha dugsiga Sheekh Cali Ibraahim Secondary School, Ustaad Axmed Xaashi. Layla soo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, macallimiinta, maamulka dugsiga, kormeerka, marti sharafka iyo abwaanka sida gaarkaa maanta aynu halkan ugu soo dhaweyneyno, Siciid Doolguray, waxaan ku salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan dulucda hadalka hoos ugu yardaadego, marka lagu leeyahay afka hooye waa dhaxal, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa qiimaha uu inoo leeyahay afka hooye uu inoo leeyahay, ama waddan kasta oo afkiisu yahay. Hadday maanta waxbarasho tahay, haddii af Soomaali wax laguugu sharxayo iyo haddii af kale laguugu sharxayo, laba siban maaha. Hadday fahamka noqoto afkaaga hooyo, hadday noqoto naxwo, hadday sheeko noqoto, hadday sugaanta kale ee magaalada saatix iyo tiraababa noqoto, cid ilaala cid aad u daba fadhiisanaysaa ma jirto xaqiiqadii. Laakiin af kale oo kaleba sharax buu kaa gelaya, ama wuxuu kuu gelayaa inaad waxyaababa dictionary aad uga baahato, ama waxaad noqonaysaa in laguu sharxo. Markaa ardayda waxaa leeyahay barnaamijkani aad iyo aad buu qiimo u leeyahay. Idinkaa laftiina laydinka rabaa inaad barnaamijkan oo kale inaad soo kordhisaan, waxyaabo fara badan aad soo kordhisaan. Hadday noqoto riwaayad, hadday noqoto ka hadlaysa waxbarashada, tu wax soo saar ka hadlaysa hadday noqoto, iyo kuwo kaleba hadday noqoto, waxaa laynaga doonayaa innaga lafteennu inaynu hal abuur fara badan baynu leenahay. Waxay soo bandhigan waanu garanaynaa. Inamada abwaano fara badan baa ku jira. Qofka waxaa laga doonayaa aqoonta uu leeyahay inuu u soo bandhigi karo asxaabtiisa, inuu ardayda u soo bandhigi karo, inuu isagu noqdo qof muuqda. Intaasi waa taa. Ta kale ee wacyigelintii halka aynu ku sheegayna in ardayda ku baraarujinaynaa, wakhtigan imika aynu gallay waxa weeye waa jilaal. Waxa isbedelay saacadihii baa isbedelay, habeenka iyo maalinta waxa yar maalinta jilaalka. Marka awal waxaynu geli jiray 7:30 ayaynu geli jiray, xiisuduhu inoo bilaabi jireen. Wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idmo oo berri ka bilaabi doonta, waxay xiisaduhu inoo bilaabayaan 7:15. Waayo imika waxaa la eedaamaa 12-ka hore, imikana waxay kusii socotaa 12-ka oo labaatana in la eedaamo. Marka ardayda waxaan ku baraarujinayaa oo aan leeyahay xilliga aynu bilaab
Waa xilliga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.